Munaasabad ku aadan 12-ka Abriil oo ku beegan maalinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Qadar Macalin, wariyaha RTN ee Dhuusamareeb, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
12-ka Abril waa maalin ku weyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana maalintii la aasaasay ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee taariikhdu ahayd 1960-kii, oo ay kusoo wareegatay muddo ku aasaysan 58 sano. Meelaha sida weyn looga xusay 12-ka Abril waxaa ka mid ah qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, oo ay ku xariisan yihiin kumanaan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda 12-ka Abril waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug iyo madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Munaasabadda waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah taliyayaasha ciidanka oo uu ka mid yahay Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame.
Qaybta 21aad ee Dhuusamareeb waxaa ahaa dhulka baaxaddiisu laga xukumi jiray, xaruntaanu xukumi jirtay Buulo Burte ilaa Garaawe, intaabay ahayd. Maantana waa insha Allah way gaari doontaa, laakiin intii way ka gaaban tahay. Waxaan xusaynaa maalintaa qaymaha leh, Soomaali oo dhan shicibka qaymo u leh.
Maantay waa maalin aad qiimo u leh, waa maalin sharaf weyn ku leh Soomaaliya gudaheeda. Waa maalinka aan xusayno sanad guuradii ka soo wareegtay markii la as-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo laga joogo 58 sano. Wakhtiga oo gaaban waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Xeradan aan joogno ee 21aad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu iska leeyahay, ciidanka joogana uu yahay ciidanka qaybta ka mid ah xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah uu yahay, waa ciidankii ayaka iyo mas-uuliyiintooda isku duuban ay u istaageen, ayadoo aysan jirin ciidan xoogga dalka Soomaaliya la sheego, in ay u istaagaan in ay soo nooleeyaan magacii xoogga dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyn waxaa isna hadallo kooban ka jeediyey madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo isagu ku bogaadiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay difaacaan diinta dalka iyo weliba dadka, ouna u hambalyeynayo.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan u hambalyaynahayaa maamulka Galmudug waan anugu hadda matalahayo iyo xildhibaanada iyo wasiirada dhammaan, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyeyaalkii golihii yacni ee shacabka madaxdoodii, dhammaantood inta naga maqan aan matalayna inteenna joogta. Waxaanu hambalyaynaynaa shacabkeenna sharafta leh. Waxaanu hambalyaynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Amniya istiqraar aan helno, ujeeddadeenna wanaagsan aan ka tashanno. Ciidankii sababka u noqday kuwii la oofsado shuhadada ahaa iyo kuwa dhaawaca ah iyo kuwa nool, dhammaantood waxaan ugu ducaynaynaa axsantum axsana allaahu ilaykum baan idin leenahay.
Maxamed Qadar Macalin Axmed, RTN TV, Dhuusamareeb.